Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa sheegay in wafdigii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha nabadgelyada oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, ka ganacsiga hubka iyo dad uu sheegay inay dhibaato ka wadaan Somaliland iyo deegaanka Soomaalida. Wasiirka oo sheegay in sida oo kale ay ka wada hadleen xoojinta ganacsiga iyo isdhexgalka labada bulsho ayaa intaasi ku daray in labada dhinac is-afgarad ka gaadheen arrimaha ay ka wada hadleen, si dhaqso ahna ay u gudageli doonaan fulintooda. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa hadalladan jeediyey Isniinta 4-ta Noofembar oo isaga iyo wasiiro kale oo ka tirsan xukuumaddu ay sii sagootiyeen wafdigii dowlad deegaanka Soomaalida oo saddexdii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Waxaanu Mudane Kaahin sheegay in labada dhinac ay isla garteen in la yeesho kulamo joogto ah oo ay kaga arrinsan doonaan aafada tahriibka iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada xuduudka Somaliland iyo Itoobiya. Dhinaca kalena, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida oo ka mid ahaa wafdigii yimid Hargeysa ayaa sheegay in Somaliland ay is-afgarad buuxa ka gaadheen arrimihii ay ka wada hadlayeen oo ay ka mid ahaayeen sidii loo xakameyn lahaa ka ganacsiga hubka sharci darrada ah ee kasoo guduba xuduudka labada dhinac, la dagaalanka argagixisada iyo weliba sii xoojinta xidhiidhka ganacsi, dhaqaale iyo siyaasadeed ee Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiiru dowlaha madaxtooyada deegaanka Soomaalida waxa uu sidoo kale sheegay in tacsida geerida taliyaha guud ee bilayska Somaliland ay gaadhsiiyeen madaxweynaha Somaliland oo uu ugu guddoomay ku-xigeenka madaxweynuhu. Muddo ka hor ayaa hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka uu sheegay in xuduudka gobolka Faafan lagu qabtay laba gaadhi oo siday rasaas iyo hub uu sheegay in laga soo tallaabiyey xuduudka Somaliland iyo Itoobiya. Dhowaana dabley taageersaneyd Suldaan Wabar weerartay saldhigga dhexe ee bilayska magaalada Boorama. Taliya ku-xigeenka guud ee bilayska Somaliland oo ka hadlayna waxa uu sheegay in dableydaasi oo la baacsaday ay u gudubtay dhinaca xuduudka Itoobiya.
Maareeyihii hore ee hay-adda waddooyinka Somaliland, Mudane Cismaan Sheekh Cabdi, ayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ku eedeeyey inuu caqabad weyn ku yahay nabadgelyada gobolka Awdal iyo in uu qeyb ka yahay muran siyaasadeed iyo buuq ka taagan gobolka Awdal, siduu hadalka u dhigay. Maareeyaha hore oo xilal hore oo wasiirnimo ah muddo soo hayay waxa uu sheegay in wasiirka ganacsiga iyo shakhsiyaad kale oo aanu magacaabin ay marar badan is-hortaageen kulamo ay madax dhaqameedkiisu la yeelan lahayeen madaxweynaha si ay ugu sheegaan tabashooyinka ay beel ahaan qabaan ee la xidhiidha siyaasadda Somaliland. Mudane Cismaan Sheekh Cabdi waxa uu wasiirka ugu baaqay inuu ka shaqeeyo xalinta tabashada jabhadda Suldaan Wabar oo dhowaan weerar ku soo qaaday saldhigga dhexe ee Boorama. Dhinaca kalena, maareeyihii hore ee wadooyinka Somaliland waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in uu xukuumaddiisu ay si dhaqsa ah u xaliso dhibaatooyinka ka jira gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland oo uu sheegay inuu isagu leeyahay lagana sugayo mas-uuliyadda koowaad ee wanaajinta maamulka siyaasadeed ee dalka.
Barasaabka gobolka Sanaag ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Caalin Tiimbaro, ayaa Korneyl Caare ku ammaanay inuu diiday lacago uu sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ku siinayeen si uu u taageero, islamarkaasina uu sheegtay inuu hoos yimaado dowladahaasi midkood, laakiin uu Korneyl Caare ku adkaystay inuu yahay muwaadin reer Somaliland ah. Barasaabku waxa uu sheegay in Caare uu yahay sarkaal cadho kaga maqan ciidanka qaranka ee uu ka tirsan yahay, waxaanu tilmaamay inuu ka muwaadinsan yahay qaar badan oo ka mid ah taageerayaashiisa, sida uu hadalka u dhigay. Barasaab Tiimbaro oo hadal ka jeediyey munaasabad ay jaaliyadda Somaliland ee Ingiriisku ku lahayd magaalada London ayaa dhinaca kalena sheegay in caqabadaha hortaagan in la cafiyo Korneyl Caare Ee uu kaga duwan yahay cafinta jabhaddii Khaatumo iyo jabhadda SSC ee uu hogaamin jiray wasiirkii hore caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Xagla Toosiye ay tahay jabhadaasi oo marka hore ahaa kuwo dibadda ka joogay Somaliland oo dagaala kula jiray, iyo Korneel Caare oo isagu ah sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka, isagoo intaasi ku daray in laga hortegayo in saraakiil isaga la mid ahi ay goostaan ciidamada hadhowna ay soo dalbadaan cafis, sida uu hadalka u dhigay. Mudane Tiimbaro waxa uu sheegay inuu isagu qayb ka ahaa ergadii madax dhaqameedka ee dhexdhexaadinta Korneel Caare iyo xukuumadda ku jirtay, islamarkaasna uu isaga qudhiisuna doonayay in madaxweynuhu cafis u fidiyo, laakiin dalabkooda lagaga awood batay. Madaxweynaha iyo madax dhaqameedku ay markii dambe ku heshiiyeen in Korneel Caare la mariyo sharciga, laakiin askarta ka tirsan jabhadiisa cafis loo fidiyo. Badhasaabka gobolka Sanaag waxa uu sheegay inuu ku rajo wan yahay in si dhaqso ah uu u dhammaan doono khilaafka xukuumadda iyo jabhadda Korneel Caare, oo uu sheegay in waxa kaliya ee u dhexeeya uu yahay sharciga. Waxaanu shacabka u soo jeediyey inaanay iyagu arrintaasi aanay isku hawlin, sida uu hadalka u dhigay.
Dabley baastoolada ku hubaysan ayaa habeennimadii Axadda 3da Noofembar laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ku dilay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Sida ay dadka deegaanku ku warameen, askarta la dilay ayaa ku sugnaa ceelbiyood ku yaala duleedka degmada Buulo Burde, iyaga oo kooxdii dilka geysatayna ay goobta ka baxsatay ka hor intii aanay gaadhin ciidamada ammaanka ee degmada Buulo Burde, kuwaas oo howlgallo baadhis ah oo ay ka sameeyeen deegaanka aan weli soo helin gacan ku dhiglayaasha. Ururka Al-Shabaab ayaa warar uu ku baahiyey baraha internetka waxa uu ku sheegay in ay weerar dhowr jiha ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ku leeyihiin degmada Buulo Burde, weerarkaas oo ay ku tilmaameen in ay ciidamada dowladda dagaal culus kula galeen. Al-Shabaab waxa ay sheegtay in ay ku dishay laba askari, laakiin aanu iyaga wax khasaare ahi soo gaadhin. Wararkii ugu dambeeyey oo telefishinka Codka Bariga Afrika ka helayo deegaankuna waxa ay sheegayaan in ay weli ciidamada dowladda federaalku ku howlan yihiin baadigoobka kooxda falkan geysatay. Dhinaca kalena, maamulka degmada Buulo Burde iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmadan ayaan iyaguna weli wax war ah ka soo saarin dagaalkaasi. Sidoo kalena ma jiraan warar madaxa bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkan.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Itoobiya, Mudane Abiy Axmed, ayaa sheegay inay dowladdiisu ay diyaar u tahay inay gacan bir ah ku qabato shakhsiyaad uu sheegay inay fidno iyo rabshado ka wadaan dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha oo warmurtiyeeda soo saaray Axadda 3da Noofembar ayaa sheegay inay dowladdu ay ilaalin doonto amniga muwaadiniinta iyo sidoo kale hay-adaha dowliga ah iyo kuwa maxalliga ah labadaba. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay inay dowladdu aanay mar dambe u dulqaadan doonin shakhsiyaada ka hor yimaada horumarka dalka, sida uu hadalka u dhigay, isagoo intaasi ku daray in rabshadihii ka dhacay deegaanka Oromiya ay ku naf waayeen 86 qof oo 76 ka mid ahi ay ku dhinteen rabshadaha, halka 10 kalena ay ku dhinteen tallaabooyinka hay-adda amnigu ku dejinayeen xaaladda. War-saxaafadeeda ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhibaatooyinka muddooyinkii u dambeeyey ka dhacay dalka Itoobiya ay ahaayeen kuwo niyad jab ku abuurayay muwaadiniinta, dowladdana ay ka go-an tahay ka shaqeynta xaqiijinta nabadgelyada iyo xasiloonida muwaadinka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu dadka dalka Itoobiya ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo wada noolaanshiyaha qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya, iyadoo xukuumaddana gacan adag ku qaban doonto cid kasta oo khalkhal ku abuureysa nabadgelyada.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale ciidamo dheeraada geysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Oo maalmihii u dambeeyey ay xiisado ka jireen. Diyaarad magaalada Muqdisho ka qaaday ciidamo tiradoodu gaadhayso 50 askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya ayaa Isniinta 4ta Noofembar ka degtay magaalada Dhuusamareeb. Ciidanka ay dowladdu geysay Dhuusamareeb ayaa ku biiri doona ciidamo ay horey dowladdu u geysay magaalada oo la sheegay in ay sugayaan ammaanka magaalada oo lagu wado inay dhowaan ka qabsoonto doorasho lagu soo xulayo golaha baarlamaanka oo dooran doona madaxweynaha dowlad goboleedka. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo saartay amar shaqada kaga mamnuucayso guddi lagu magacaabo Guddiga Doorashada iyo Dhismaha Galmudug oo uu dhowaan magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug. Amarka xukuumadda oo lagu socodsiiyey hogaanka Ahlu Sunnah ayaa lagu sheegay in arrimo doorashada la xidhiidha aanay qaban karin guddi ka madax bannaan guddiga ay iyadana dhowaan magacowday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Africa. Warkan warka xigoo ku bixi doona luuqadda afka Ingiliishka waxaa idinla socodsiin doonaa weriye Cabdilaahi Balastaro. Inta ka horeysa warkan laanta afka Soomaaliga waxaa si wada jira idinkula socodsiinayey Shabcaan Maxamed Xaajiya, anigoo ah Xamse Xirsaxayd. Sidoo kale daawadayaal, waxaad naga daalacan kartaan degalada aan ku leenahay baraha bulshada, YouTube-ka iyo Facebooka iyo degalka Codka Bariga Africa. Dhammaantiin dhammaantayo sidaa iyo ammaane Allah.